Caqliguna waa xubin gooniya, laakiin Qur-aanka Ilaahay waa kii ku sheegay fii suurati Alambiyaa, lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa Ilaahay. Quluub way leeyihiin, laakiin waa quluub aysan wax ku qabanayn baa Ilaahay yidhi, waxba kuma xidhayaan. Aaladdaas Ilaahay baa ku siiyey aad wax ku kala garanaysid. Hadduu Ilaahay qalbiga kaa qaada, ka waran? Caqligabuu kaala tago, yaa ku siin? Hadalkii waa la mid. Idan aaladaha Ilaahay jidhkeenna uu ku abuuray, ma wuxuu inoo siiyey inaan ikhtiyaarkeenna u isticmaalno mise inaan shareecadda u isticmaalno sida shareecaddu ayna fartay? Haddaad tidhaahdid maqalku anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku dhagaysan, haddaad tidhaahdid aragga anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku daawan, haddaad tidhahda carabku anuu igu.